Aad iyo aad ayaa umahadsan tahay. Haddii aan Maxamed wax kaa weydiiyo gobolada waqooyiga Soomaaliya, qaas ahaan gobolada Sooliya, Sanaag iyo Cayn, waxaa dagaalo badan baa ka dhacay oo taariikhda intaan ognahay muddo badan oo xiliyo kala duwan ah. Marka waxaan jeclahay bal inaad dhegeystayaasha aana dhegeysanaya aad wax nagala wadaagtid, marka laga reebo wixii horey u dhacay intii dowladda burburkeedii iyo bal inaad wax nagala wadaagtid bal xilligii dowladdu ay burburaysay jabhadihii soo weeraray Soomaaliya waxaa ka dhashay sidaas oo kale jabhado ayaguna markaa taageerayay dowladda si ayan markaa jabhadaha Etoobiya ayan u qabsan waddanka. Dagaaladaas ayaa waxay dadka qaarkood yidhahdeen saameyn weyn ayay ku sameeyeen goboladaas, ilaa iyo haddana dhibaatada ka taagan qayb ayay ku leedahay. Bal waxaad maadaama adigu aad joogtay markaa waddankii, inta aad ka xasuusatid bal dagaalada iyo bulshooyinkii siday u saameeyeen ilaa iyo Cayn ilaa iyo Sanaag ama Sool, maxaad nagala wadaagi kartaa?
Waad mahadsantahay Axmed mar labaad. Haddaan kusoo noqdo su-aasha, markaad dib u fiiriso, waxaan xasuustaa matalan dagaalkii 88-dii ama 88-kii dagaalkii ka dhacay gobolka Sanaag oo kale ama Sool oo SNMtu iyo u dhexeeyey matalan iyo dowladdii Maxamed Siyaad Barre, saameyn weyn buu ku yeeshay bulshada degan gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn. Dadka runtii waxyaabo badan oo ay iska indhatiraan oo aysan waxa weeye dib u fiirin baa jira. Bulshadu markaa dagaalkaas waxaa jiray dowladdii Maxamed Siyaad ay soo weerartay jabhadda SNMtu, waxay sameynaysay HNMtu shacabkooda way kicinaysay. Qaabka ay ku kicinaysay shacabkana wuxuu ahaa inay la dagaalamayaan qabiil oo si kale oo qaab kale, waqti badan bay kusoo jireen inay la dagaalamaan dowladdii Maxamed Siyaad. Way u suurtogeli weyday inay dowladda Maxamed Siyaad ridaan, leanna dowladdu xoog bay lahayd, dowlad taangiyadeedii iyo diyaaradaheedii iyo matalan dee awooddii ciidan systemkii dhisan yahay bay ahayd. Inkastoo dowladda Etoobiya ay taageero weyn siisay, haddana dee may suurtagelin inay loodiyaan ciidankii markaa xoogga dalka Soomaaliyeed. Marka ay matalan soo gelayeen oo kale Hargeysa ama meesha la yidhahdo Burco, sidii qaab suicidal oo kale ama sidii qof ismiidaaminayo kale, ismiidaamin ahaan oo kale kusoo galeen. Deetana markay soo galeen waxyaabihii waxaa kiciyey dadkiiba kiciyeen, waxay u tuseen waxa ay la dagaalamayaan inay tahay dad mataqaanaa qabaa'il inay la dagaalamayaan. Dadkii markaa qabaa'il ahaan baa lagu kiciyey, dagaalkii baa la galay, khasaare badan baa ka dhashay, dhibaato weyn baa ka dhacday, dowladdii dadkii way laysay, dhib weyn baa meesha ka dhacay. Okay, waxaa bilaabatay markaa in dowladda Maxamed Siyaad ay focus ka saarto oo usoo leexato dadkii deegaanka ahaa oo matalan maadaama oo dadkii xagga SNMtu ay qabiil ku kicisay, in dadkana la yidhaahdo si loo helo baawarkaa kacay wax loogu baabi'iyo, in kuwana la yidhaahdo markaa aan kicino. Dad waxaa jiray rag badan oo korneylo ahaa oo ka soo jeeday beelaha gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, in la soo diray oo la yidhi idinkuna dadka kiciya, oo matalan xataa haddii si fiican loo hubayn lahaa wax dhan bay ahaan lahayd. Waxaa loo qaybinayay qoryo mataqaanaa hubka fudud baa loo qaybinayay si ay ula dagaalamaan qabaa'ilka. Lagama fekerin arrintaasi cawaaqib xumada ay keeni karto iyo dhibaatada wixii ka dhalan karaa, laakiin waxay muhiimaddu ahayd markaa dowladdii Maxamed Siyaad oo markaa jirtay in la difaaco oo mataqaanaa qaab qabiil lagu difaaco. Hase yeeshee arrintaas qabaa'ilka Sool, Sanaag iyo Cayn dega way ku kala qaybsameen arrintaa. Mathalan dadka dega gobolka Sanaag oo kale, qayb badan oo ka mid dagaalkii way gashay oo hab qabiil bay ku gashay oo lagu geliyey, iyagoo aan macnaha maskixiyan aan ku qanacsanayn baa dagaalkii la geliyey, leanna waxaa khasbayey SNMta oo markaa iyaduna gaashaan ka dhigatay kuwii ka soo horjeeday maganaha oo qabaylkooda ahaa. SNMta waa gaashaan waxay ka dhigatay dadkii iyada ay ka dhalatay oo maalan Isaaq oo kale, si ay ula dagaalamaan. Markaa waxaa meeshii ka baxay systemkii ahaa dowlad iyo wada dagaalamaya SNM oo jabhad ah oo rebels ah, laakiin waxay sheekadii isu bedeshay Isaaq oo la dagaalamaya dowlad uu Daarood leeyahay oo kale. Maalan qaab noocaasa loo dhigay arrintaas. Markaa maalan dadka dega, markaan usoo noqono maalan gobolka Sool oo kale, inta udhexaysa Yagoori ilaa iyo Tukaraq reer baa dega maalan deegaankaas. Dadka markaa deegaankaas aad bay dagaalkii u galeen. Maalan 100 nin baa hal maalin meel ku wada dhimatay.
Marka iyagu yaa reerka dagaalka geliyey? Maqaar qabaa'ilka ka mid ah oo saraakiilah ayaa ka dambeysay? Ma dowladdiibaa dad u soo xil saaratay? Se haddii Sanaag iyo Soolba laga galay, maxaa dadka u wada dagaalami waayeen markaa dadkaa Sool iyo Sanaag? Mise waa laba jabhadood oo kala duwan bay ahayn? Bal si fiican.
Arrinta aan wax yar dib ugu noqdo. Mathalan waxaan ku yidhi waxaa la soo diray niman saraakiil ah baa waxaa loo soo diray deegaankii. Deegaanka mathalan reer qoladan hadda degta, mathalan aan is iraahdo Kalabaydh oo kale, let's not qabiil aan ka hadla, laakiin deegaan aan ka hadlno, reer Kalabaydh oo kale oo Laascaanoodna wax ka dega, garaadku Garaad Cabdiqani, Allah naxariiste, mucaarad buu ahaa dowladda Maxamed Siyaad, mucaarad buu ku ahaa. Iyagu sinaba ugama qaybgelayaan, ugama, waxay yidhahdeen ugama qaybgelayno dagaalka. Way ku gacan seereen dagaalkii markii lagala gelayay matalan jabhaddii SNMta. Matalan waxaad xasuusato kelmadaha Laascaanood ka jira oo kale ma dareemin iyo waxyaaba lamida, kolley waad maqashay dabcan. Iyo jawaab ay ka bixiyeen waxay dareenay dan baanan ka lahayn, waxyaaba lamida, mogtahay. Marka markaad fiiriso arrimaha noocaas oo kale.
Marka wax Yaraan kaa weydiiyo, marka arrintan markay dhacayso, garaadka, Allah u naxariistee, Garaad Cabdiqani, isagu markaa Maxamed Siyaad Barre ka soo horjeeday, oo markaa dagaalku wuxuu u arkay inuu u dhexeeyo jabhad iyo dowladda.
Garaad Cabdiqani.
That's why marka ay u taageereen marka Kalabaydh oo kale aad leedahay inayan dagaal ka qayb gelin, oo mayan arkin inuu qabay la dagaalamayo qabiil u yahay.
Dabcan waxay u arkayeen inuusan ahayn dagaal legitimate ah, dagaal xaqa inuu yahay umay arkaynin, maadaama garaadkii uu yahay mucaarad dowladda ka soo horjeeda. Dabcan dee garaadku waa hogaankii qabaa'ilka, qabaa'ilkuna dabcan wixii garaadka siyaasad ha noqoto ama ora ha noqoto ama wax kasta ha ahaatee, wixii ka soo fulay isaga xaggiisa unbay had iyo jeer taageersan yihiin. Matalan qoladan hadda reer Yagoori iyo hadda lagu eedeynayo inay Laascaanood curaar u haystaan oo kale, tusaale ahaan marka la weydiiyo su'aalaha maxaa waxyaabahan oo kale idinku kalifay, waxyaabaha ay daliilka ka dhigtaan bay ka mid tahay. Dee annagoo dagaal ku jirna oo matalan 100 nin aasayna, korkeenna waxaa ka socday aroosyo. Waa su'aalaha ma taqaannaa Dhulbahantuhu ama reer Khaatumo runtii ay tahay inay wax badan iska weydiiyaan oo ay dib ama ay garooshiyo ka bixiyaan. Matalan reer Kalabaydh oo kale waxay u arkayeen dagaalka noocaasa marka la gelayo inuusan legitimate ahayn, sababtoo ah waxa wada dagaalamayay markan waxay ahaayeen jabhad iyo waxay wada ahaayeen iyo dowlad. Marka symbolic macnaa inayn dowladda inagu aynu dowladda taageerno, laakiin maxaynu ku taageeranaa? Ma ay arkeen wax ma taqaannaa logic ah in dagaal la galo aan macno badan ka dhalan karin. Markaad si u fiirsana sax bay ahayd. Tusaale ahaan dadkii dagaal bay galeen, waddankii waa burburay, dhib badan baa dhacay. Maanta sababaha keentay Laascaanood dhibka ka jira iyo gobollada Sanaag iyo Sool, Sanaag, Cayn dhibka ka jira, marka loo fiiriyo waa argosi dabcan waa la dhihi karaa, waa jawaab saxa weeye. Dadkii markaa dagaalka lala galay maanta iyagii baa ah superior ah oo waqooyiga Soomaaliya dee waad aragtay iyagaa xoog ka xoog badan matalan maamulka Khaatumo oo xagga laga dhisay. Ka Somaliland 20 sano u dhisan yahay. It's very strong administration wey, nationally iyo locally labadaba. Marka waxyaabaha dadku aysan wax badan iska weydiin bay ka mid tahay. Markii hore ee dagaalka la gelinayay, dadkii dagaalka la geliyey garooshiya lama siin, ee qaab noocaasa wixii looma dhiraandhirin oo dadkii lama odhanin qoladii dagaalka ina gelisayna way khaldanayd. Systemkii waddankiina waa burburay, laakiin maanta waxaa loo baahan yahay nidaam tanaasula oo qolo waliba loo tuso in unitigu uu faa'iido u yahay gobol kasta, ama Sool ha ahaato ama Sanaag ha ahaato ama Cayn ha ahaato. Matalan haddaad xasuusato dagaaladii ka dhacay gobolka Cayn oo kale, inkastoo loo gurmaday oo diba iyo gudaba dhaqaale badan lagu bixiyey, dadka reer Khaatumo ay si walba uga qayb galeen, haddana weli reer Buuhoodle waxay tabanayaan, waxay leeyihiin dee matalan Tukaraq oo kale lagama soo ciidamin oo kale oo ciidan kama iman. Waxaa la dhihi karaa waxaa daliil u ah, sabab u ah matalan nimanka Puntland markaa madaxda ka ah haddabana jooga waxay dadaal badan ku bixiyeen in laga soo gurman dhinaca.
Iga raali noqo, inta aanan u gudbin gobolka Cayn iyo dagaaladii hadda ugu dambeeyey, si ay dadku u ogaadaan waxyaalo badan sida ay wax u jiraan, waxaan rabnaa bal horta dagaalada saameynta weyn siyaasadda Khaatumo ama deegaanada Sool iyo Sanaag saameynta ilaa iyo hadda Ku leh waxa weeye dagaaladii dhacay, maxaan ku rahdaa, markii ay burburaysay dowladda. Dhinaca Sanaag haddii aan kaa waraysto, waxaa jirta asagana sidaasoo kale magac baxay oo ahaa Axmed Owdhiciwaa. Bal anigu ma garanaya taariikhda, bal maxaad nooga sheegi kartaa se Axmed Saleebaan Dafle asaga ahaan iyo dagaaladii ka dhacay, taage saameyn intee la eg ayay dadkaasi iyaguna ku yeelatay inay colaadda SNM-ta u dhexaysay dadkii shacabka?
Horta Axmed Saleebaan, khayr Allah siiyo, waxay nin oday oo siyaasiya oo reerka aweeye. Inkastoo hadda de waqtigii uu dee libax ahay laga bujo, hadda de waa nin kule shacabka ka mid ah. Marka runtii isagu markaa xukunkii markaa jiray dee wuxuu ka ahaa qayb libax buu ka ahaa. Waxa uu ahaa ragga ugu tunka weyn buu ahaa siyaasadda Soomaaliya markaa dee xilligii Maxamed Siyaad. Wuxuuna aad u danaynayay mataqaanaa in xukunkaa la difaaco. Wuxuu isku dayey oo juhdi badan ku bixiyey oo weliba isaga iyo ninka la yidhahdo garaadka Garaad Saleebaan ay ku kala feker doonaayeen dagaalkii markaa la gelayay, oo weliba Garaad Saleebaan aad buu uga hor yimi. Wuxuu ku yidhi dee dagaal wiil baa ku dhashay wiil kuma dhinto, wiil baa ku dhintay wiil kuma dhasho. Wuu kaga soo ku gacan sayday, inkastoo dee dadku markaa uusan waayo aragnimo fiican u lahayn dagaal macnihiisa, oo matalan xilligii daraawiishtoo kale waxaa laga joogaa dee muddo dheer baa laga joogaa xilligii dadkii waagaa dagaalamayay oo dagaalka macnihiisa garanayay iyo dhibaatadiisa. Dee waxba kama noola la dhihi karaa dadka markaa qaabka lagu dagaalgeliyey ma ahayn qaab mataqaanaa. Axmed Saleebaan runtii juhdi badan buu ku bixiyey, rag badan oo korneelo ah buu soo diray, wuu gobolka u yimi, shir buu ka qabtay, dadka dagaal buu geliyey. Waa run. Axmed u dhici waagaasi de waa iska dacaayad dabcan oo saxa ma ahayn,
Laakiin waxaa lagu yiri dadka hub fiican dowladdu ma ayan siin. Tusaale ahaan anigu Xamar baan markaa joogay, dowladdii Xamar markay dhacaysay hub aan wanaagsanayn bay actually dadka ay u qaybisay dadkii ay rabtay inay taageerto, inkastoo ay tahay waxyaalihii qaldanaa. That's whyna markii dambe dowladdu markay burtay USC du la yiri hubkii badanaa dee baqaarada laga furtay. Marka waxaan rabaa inaan maxaa hubkii dowladda dee lama siin? Hubkii ugu badnaa hadda waxaa la yidhahda wuxuu yaallaa gobolka Cayn, gobolka Sanaag wax huba yaalla ma jiraan.
Waa runta Axmed, hubkii markaa dadku haddii si saxa loo hubayn lahaa dadku maanta dhibkan ku dhacay kuma dhaceen. Hadda maanta waad aragtaa Somaliland awood bay leedahay. Dadkii waad aragtaa iyadaa u dowladaynaysa. Dadkan waxaa la siiyey hub fudud. Dowladdu markaa waxay ka baqaysay, ujeeddada ay lahayd waxay ahayd in la difaaco, laakiin may ahayn hubkani inuu dadka shacabka ah gacanta u galo, leanna hubka waa weyn hadduu dadka shabilka ah gacanta u galo dee iga laftarkooda hadday mucaarad noqdaan maalan dowladda ka hor iman karaan oo tareed ku noqon karaan. Marka dowladdu sidee xeegona xeega u noqotaa ilkala u nabad galaan, waxay samaynaysay hub yaryar oo fudud bay aada ugu soo daldashay, oo matalan gobolka Sanaag way keentay, gobolka Sool way keentay. Waxay isku dayeysay in la difaaco nidaamkeedii markaa jiray, laakiin taas khasaaraheeda waxaa dhaxlay dadkii markaa inta dagaal la geliyey awood ay isku difaacaan aan la siin. Waxaa muuqatay SNMtu markay soo galeen matalan Ceerigaabo oo kale, Burco oo kale, hubkii yaalay gacanta ku dhigeen. Hubka mar walba waxaa weeye waxa hayay ciidan ay dowladdu ka keentay koonfur baa gacanta ku hayay.
Marka ciidankii dowladda Soomaaliya markuu
Way ka ilaalinaysay dowladdu hubka inay gacanta u galaan dadka shibilka waaweyn.
hubkii dhan markaa Wuxuu gacanta u galay SNMta.
Hubkii markaa gacanta wuxuu galay SNMta. Taasaa maanta waxay u sahlaysaa maamulka Somaliland in ay dominate gareeyaan oo ay dadka iyagu u dowladeeyaan oo ay meesha xog ku haystaan. Arrimaha noocaasi marka waxay sabab u noqdeen dadkii qabaa'ilka ahaa laftarkooda markay flashback, markay dib u fiiriyaan wixii dhacay, inay maanta shaki weyni uu jiro. Mathalan saan hadda markii hore carabka ku dhiftoo kale, dadka deegaanka ah oo mathalan xuduudda la leh dhinacan gobolka Sool, dadka xuduudda la leh, dadka kasoo jeeda deegaan ahaan Somaliland kasoo jeeda, beesha bariga Burco dad kasoo jeeda oo kale, dadka deegaanka la ah oo reer Yagoori oo kale, dee iyagu keligood dagaal ku jira ayaan waxa weeye Laascaanood barkeed dagaal ba ku jirin oo aroos iyo ku jirtay iyo mataqaanaa nolol kale, ma garatay? Marka arrimahaas oo dhan in root out lagu sameeyo oo laga garaabo. Mathalan tusaale ahaan hadda oo kale mathalan markaan dhinaca reer wax yar dhinaca qoladan matalan reer kala baydh oo kale, dee dagaal bay waxay la galeen qabaa'il kale oo iyaguna kasoo jeeda dhinaca Gaalkacyo.
wax yar
Waxaad xasuusataa in Puntland ay faragelin badan ku samaysay oo iyaguna ay halkaa wax kaga soo daldalaysay qolada, iyaguna markaa qoladani aysan wax sabood ah ka helaynin gobolka Sool ha ahaato ama dhinaca Cayn oo kale aysan wax sabood ah ka helaynin. Iyaga laftarkooda halkaa waxbay ka tabanayaan oo dee.
Waxna la dagaalamayay matalan bay dhahan Majeerteen oo dhan. Deena lama soo gurman. Iyagoo laftarku halkaa Waxbay ka tabanayaan.
Waxbay ka tabanayaan.
Marka waxyaabahaasoo dhan in inta la root out lagu sameeyo, la ma taqaannaa hoos loo daadego, in dadkii laysu caloolfayobeeyo oo dib laysugu soo celiyo, oo before ama maamul laga hadlin ama xornimo laga hadlin, horta bal dadka qulubtooda in lasoo dumo oo laysu keeno.
Waxaa jira Okay. Dagaalada sidaasoo kale waxaad ii sheegtay Sanaa ka dhacay, iyagu gurmad intee la eg ayay ka heleen dadkii kale markaa la deganaa gobolka ama Sool inay u gurmadaan markaa dadka dagaaladaas? Se markii ay dowladdii burburtay, SNMtu ay waddanka ay qabsatay, dagaaladii ma sii socdeen?
Axmed, saan kuu sheegay, degaan ahaan dadka reer Khaatumo dhinaca gobolka Sanaag markaad barbar dhigto dhinaca kale ee gobolka Cayn oo kale ama Sool oo kale, aad bay u kala yaryihiin. Degaan ahaan waxa weyn gobolka Sanaag intay ka degaan dadka reer Khaatumo. Markaad u fiiriso deegaanka intuu baaxadda ku fadhiyo, matalan markaad gaari ka soo raacdo tale, tusaalaan ku siinaya, markaad gaari ka soo raacdo Ceergaabo, habeen baad soo dhexaysa ilaa iyo meesha la yidhaahdo aad ka imanayso Laascanood, waxa laga yaabaa habeen jirku soo barido. Yani dhulka aad degayso waxaad arkaysaa markaad socoto ilaa 30 kilomitr, 40 kilomitr baa laga yaabaa reer miyo meel degan aad aragto. Meesha markaad tagto gobolka Cayn oo kale, shantii ama labadii daqiiqaba ama saddexdii daqiiqaba aad deegaan badan oo xoog leh oo ilaa ka kooban 100 qoys oo kale aad arkayso. Marka waxay sababtay dhulku aad buu kala fog yahay, waana dhul raf ah, dhul meela la iskaga gurman karo. Inkastoo dee xilligaa dowlad baa jirtay oo dowlad aan laakiin awood badan lahayn oo dadka taageero badan aanay ka helayn baa jirtay. Marka xilligaa waxa lagu halaynayay baa la isla dhihi karaa dee dowlad baa jirtay baa la leeyahay. Laakiin maanta dhibka ka jira oo kale haddii dhib gaadho, waa arkaysa hadda dhibkii ka dhacay Xudun oo kale waagi dhow. Dagaal baa ka dhacay qoladii Khaatumo iyo gruubkii deegaanku markaa intii kalaankooda waxay talagareen inay dagaalamaan. Haddana waad arkaysay markii ay ay u baahdeen caawimaad inaan de weli cidina soo gurman. Marka waxaa dhihi karaa horta farqi siyaasadeed oo ama qabali oo hoose baa jira, kaas in la xaliyo way ku fiican tahay.
Waxaan jeclahay sidaasoo kale bal inaan kaa waraysto, dowladdii way dhacday, dabcan waxaa dhacay heshiisyo in la iska joojiyo dagaalaadka qabaa'ilaadka ah. Somaliland waxay interest u qaadatay inay dagaalkan iska joojiso, laakiin ay go'do. Dadka deegaanka markaa shirar baa la iskugu yimid, shirarkii dabcan qodobkii ahaa aynu waanu go'aynaa waa la isku khilaafay. Maamuladii kabacdii soo baxay Somaliland iyo Puntland, waxaa la sheegaa dadka qaarkood dhibaatada maanta dadka haysataba inay tahay approachkii ama qaabkii ay u wajaheen dadka markaa beeshaas Sool iyo Sanaag ee Somalilanta. Waxaa jirtay baa la igu yidhi inay caado noqotay dadku inay iskaga shaqo tagaan, rag badan oo saraakiilah isla markiiba dee wixii loo gaaro, maxaan ku rahdaa, markii la aasaasayba inay aadi jireen Hargeysa, in maxaan ku rahdaa lay ogaa qofka aada Hargeysa. Kadibna Puntland samaynteediina ay timid siyaasado badanoo ma garanaysa haddana sii kala qaybsan. Bal waxaa nagala wadaagtaa markii la aasaasay Somaliland, dad badan ma goormay bilaabatay inay dadku u shaqo tagaan ama saraakiisha ay?
Axmed, waad mahadsan tahay mar saddexaad. Horta dhibka ugu weyn oo aan la dhihi karo khasaare weyn buu ahaa oo laga dhaxlay dowladdii Maxamed Siyaad waxay ahayd, waxaa ka soo baxay meeshaas korneyl aad u tiro badan oo saraakiishii dowladda ah baa yimi Laascaanood markaa xilligii dowladdu burburtay. Rag badan oo madaxa oo tiro badan baa yimi. Dadkii waxay ahaayeen markaa dad dowlad ku noola. Dowladduna dhaqaala badan bay saraakiisha iyo dadka madaxda ahi heli jireen, dhaqaale ahaan dad xoolo dhaqaale aad badan bay heli jireen. Taasi waxay sababtay, Laascaanood waa deegaan, waa gobol runtii, laakiin dee ma laha natural resource weyn oo mataqaana mitla ama dekad ma laha, airport weyn kuma yaallo. Waxay sabab noqotay dadkii markaa inay iska daaq tagaan, maadaama SNMtu iyo ay maamul yar oo macmal ah oo Hargeysa waa kuwii ka sameeyey, deetana waa kuwii dhowr jeer si kastaba ha ahaatee compromise bay sameeyeen, waa kuwii maamul yaroo ayagu xitaa ku kala badbaadaan waa kuwii ka samaystay waqooyiga. Dee hadday xoogaa hadda hunguri weyne galo ay fidsanayaan. Marka iyagu markaa resource bay leeyihiin, deked bay leeyihiin oo Berbera ah, dekeda kaloo yaroo dhowra iyana jira. Kuwaasi markaa dadkii waxay noqotay in raggii saraakiisha ahaa ee dee xoolihii xaaraanta ahaa ee dowladda u bartay inay markaa siyaasad muuqata oo reerku ku midaysan yahay oo deegaan ku midaysan yahayna ma jirin. Waxay taas sabab noqotay In la daaq tago oo nin waliba is yidhahdo meeshii dee aad ka heli karto mijinta qaadka iyo isla dilibka inuu cagta saaro. Arrintii waxaa ka faa'iidaystay oo runtii waayo aragnimo badan lahaa oo siyaasadeed labadan reer oo matalan reeraha ka xiga oo Puntland iyo Somaliland samaystay. Waayo aragnimo badan oo ay jabhaddii hore ila jabhad soo ahaa bay ahaayeen. Yani waxay ka dhaxleen faa'iido aad u weyn oo ah inay dadkan iyagu kala jiitaan oo matalan waxay garowsadeen haddii laba reerkan uu xagga ku biiro Somalilandna ay miisaan weyn keeni karaan, haddii dhinaca Puntland ay ku biiraan ay miisaan. Marka waxay ku had iyo jeer waxay ku dagaalamayeen in iyagu maadaama dadkan aysan resourcena lahayn, maamul legitimate oo ayagu isku heshiis ku yihiinna uusan meesha oo inay dadkii kala kaxaystaan oo qoloba ay iyadu barashar saarto inay qayb ka kaxaysato.
Waxaa jirta su-aal la xiriirtay dabcan su-aashii hore oo ahayd dagaalada markay gelayeen dadkan Sooliya Sanaag ay la dagaalamayeen SNMta, kulama ayan waxay kula dagaalamayeen badanaa saan qiyaasayo inay difaacayeen dowladdii iyo markaa madaxweynihii Maxamed Siyaad Barre. Dagaaladaas dadkii ay difaacayeen tusaale ahaan maanta waxaad moodaa in ayan taageero ka haysan. Maxaad sidee u aragtaa adigu maadaama degaankani kasoo jeedid, dadkuna dagaalka SNMtuna uu ahaa dagaal qabiil uusan ahayn ee uu ahaa dagaal siyaasad taageer iyo dowlad difaac, hase ahaatee laakiin maanta weli maxay ka wax taageera ama ka helaan dad magacii ay difaacayeen, basically magaca Daarood?
Wallaahi waa nasiib darro dadkii xilligaa ay difaacayeen dowladdu dadkani markaad fiiriso waxaa la dhihi karaa rag dee waxay ahaayeen raggii marka iyagu xukunkii dowladda Maxamed Siyaad ka mid ahaa. Shacabku waxaa ku jirtay intooda badan qadiyad soomaalinimo ah oo si historically dadkani taariikh ahaan markaad fiiriso dee xilligii Daraawiishta oo kale dad uun qadiyadda guud difaaca uun bay ahaayeen, laakiin wax interest gaara oo iyagu ay leeyihiin ku base garaya may ahayn. Mathalan dad difaaca iyo nidaamka ay difaacayeen, dabcan waxaa la dhihi karaa mathalan dee waxaa madax ka ahaa Maxamed Siyaad. Maxamed Siyaadna uu dhintay, Allah u naxariisto. Dadkii uu ka dhashay oo mathalan waagaas alliance la ahaa iyaga, arrintii waxaad moodaa inay meel fog ku tuureen oo aysan wax macnale ka soo qaadin. Tusaale ahaan marka maalintii dhaweyto markii la doortay ninkii la yidhaahdo prime ministerka oo lagu dhawaaqay Laascaanood, waad arkaysay in dee dumarkii intay isu soo baxeen inay calamo soo qaateen buluuga oo ay mataqaanaa Saacid oo kale inay aad iyagoon weli ka samrin siyaasaddii alliancekii waagaa jiray, iyagoo weli aad moodo inuu niyaddooda kusii jiro, say ugu soo baxeen oo ay taageerada u muujiyeen, dee waa la xidhxidhay oo waa tii dhib loo geystay. Wax dowlad Saacid kama hadlin, beeshiisu kama hadlin, dowladdu kama hadlin, cid ka hadasho ma jirto. Marka waxay ku tusaysaa dadkanu inaysan weli si dhab ah u fakerin oo waxa cidda ay allianceka la noqonayaan iyo cidda ay heshiiska la gelayaan iyo cidda ay dantooda meesha ku jirtoba aysan weli wax badan iska weydin.
Sidaasoo kale waxaa la yidhaahdaa xilligii SSDF tu dagaalamaysay, dee dadkaasaa sheegtayba dadka goboladan ma ahayn macalimiin iyo dad bangiyada ka shaqeeya, badanaa waxay ahaayeen dad saraakiila, dagaaladana dabcan way ku jireen. Dadka hadda naftigooda SSDF ta kasoo dagaalamay qaarkood waxay u arkaan in beeshani ay ku farxaysay ama ayan kala jeclayn ama ayan ogeynba xilligii markaa beeshoodu ay dhibaatada maraysay. Ayaga naftigooda ma u aragtaa hadda inay isleeyihiin? Waxaa jirtaa lagu yiri buug uu qoray Cabdulaahi Yuusuf oo uu ka ku xusayo hadal uu Axmed Saleebaan yiri, baan filayaa inuu yiri soo guba beelahan tuulooyinkay degan yihiin haana soona dhaca. Ma u malaynaysaa iyagu naftigooda in ay qabaan cuqdadaas iyada ah oo ayan maanta kala jeclayn? Sababtoy tahay Buuhoodle dagaaladii ka dhacay dagaal aad u xun bay ahaayeen, dagaal beesha Somaliland ama SNMto ayan u kala harin bay ahayd, laakiin cid qabiil ahaan usoo gurmatay anigu waxaa la ii sheegay oo ku dhimatay dagaaladii ka dhacay Buuhoodle oo aan ahayn beesha Dhulbahante in ay yihiin keliya Geri ama Madhibaan oo iyagu ah markaa dadka degaanka. Cid kale oo Soomaaliya ama Daarooda oo ku dhimatay dagaalada ma jiraan. Marka ma kula tahay marka inay dadkani ay u dhintaan magaca qabiilka ama Soomaalinimada, laakiin ay ku dhimanayaan meel cidlaa?
Waxaa la dhihi karaa ha, 100%. Dadkani Waxa weeye, waxaad arkaysaa markaad fiiriso guud ahaan qarannimay difaacayaan, waxay taagan yihiin war dalku yuu kala goyn, war dalka ha laysku hayo. Haddana waxaa loo arkaa inay yihiin dad aan waddo xaqa ku taagnayn, oo maalan dee dowladdii federaalka ahayd aad arkatay la doortay, weliba Khaatumo ay qaybta weyn oo libaaxle ka qaatay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, yani siday ugu dadaalayeen in la doorto oo madaxweyne Soomaaliyeed, yani waad aragtaa maanta meesha uu kaga tegey reer Khaatumo. Waxay kutusaysaa marka hore in taageerada ay qof taageerayaan ama waxa ay yani saboodka ay bixinayaan inuusan ahayn wax ay marka hore ka fekerayaan oo aysan ma taqaannaa si dheer aan loo lafagurin wixii. Dhinaca kale, haddii qabiil wax lagu taageerayo maalan, si waxaan anigu aaminsanahay waxaan leeyahay Daaroodku inuu yahay xisbi oo nin waligii ninkii markaa dan leh uu isagu markaa dantiisa ku fushado kale. Maalan waxaad ka dhawaajisay dagaalkii Buuhoodle, den reer Shaxaaq oo dhan iyo alliancekoodu kuma kala maqnayn dagaalka, si dhab ah bay usoo galeen oo waad arkaysa awoodday soo duldhigeen Buuhoodle iyo siday ula dagaalamayeen, ma garanaysa, dadkii reer miyiga ahaa ee markaa meesha ku sugnaa deganaa deegaanka. Waxaa ku dhow maalan degaan la ah reer Puntland oo dhan oo ilaa Boosaaso ilaa Gaalkacyo inta udhexaysa, dee dhowr milyan oo qof baa ku nool, hal askari looma, hal qof oo qori sitaa kama iman. Dhinacan kale markaad fiiriso Cabudwaaq oo kale, waxay haystaan ilaa dhowr iyo 20 taangi bay haystaan oo kuwii dowladda uga tagtay iyo hub awood fiican bay leeyihin oo ay ma taqaannaa ku taageeri kareen markaa inay shacabkan la difaaco. Ilaa waxaani waa uun aana qabiil oo hore oo tun hore baa dadkan loo laynayey, oo matalan xilligii dowladda Maxamed Siyaad bay la safteen oo naga hor yimaadeen. Dabcan saasun baa loo dhihi karaa. Marka waxaa meesha ka muuqata taageero caalamiya oo mataqaana guud oo ah dalkoo dhan ama Soomaalinimana inaysan reer Khaatumo haysanin. Tii qabiilka oo Daaroodkan la sheegaye magaca ah inuusan jirin. Hadda fiiri, tusaale ahaan baan ku siinaya SNM oo kale, matalan marka la yidhaahdo Somaliland oo kale, ninka ugu weyn waxaa la yidhahdaa Cabdiwaraabe. Cabdiwaraabe hadalkiisii wuxuu ahaa dhulkaa guura, dadkaa guuray, dhulkuma guuro. Waa ninkii ugu weyn, waa 80, waa 90 jir wey, isagii baa talinaya, ma garatay? Marka wuxuu ku talinayaa waxa weeye warka isagoo ku hadlaa ba qof kasta oo dhegaysanaya, ama Hargeysaha jooga, Burcaha jooga, Berberaha jooga, way kaga go'an tahay, saasuu aaminsan yahay. Laakiin systemkan kale oo maalan qola maalan waxaad maqlaysay Jubbooyinka oo kale durbaan baa laga tumayay, kablalax kablalax kablalax. Dad baa markaa dan lahaa, ujeedda lahaa, laakiin dhibkii yaallay Buuhoodle ka weynaa. Wax durbaana looma tubin, waxna lagama magaciisin, waxna lagama samayn, wax laga qabtay oo cid usoo gurmatay, cid xitaa hadal ku taageertay ma jirto. Taasi waxay ku tusaysaa dadkanu inaysan si dhaba uga fekerin cidda ay taageerayaan iyo waxa ay taageerayaan.
cidda ay taageerayaan
Waxaana keenaysa baan isleeyahay siyaasad xumo baahsan oo reerka dhexdiisa, hadday noqoto xagga hoggaanka dhaqanka, hadday noqoto xagga siyaasiyiinta waaweyn oo markaa iyagu international figurka ah, oo iyagu maalan oo hadda G11 oo kale siyaasad dhab ah oo fog oo gut oo qoto leh in la helo weeye oo lagaga baxo marxaladda maanta lagu jiro.
Waxaa lai sheegay xilligii dagaaladii Buuhoodle ay socdeen in ay odayaasha reer Buuhoodle qaar ka mid a ay ugu tageen Caabudwaaq in ay bal ku caawiyaan teknikada, laakiin waxaa laigu yiri in loo diiday, ma hubo, laakiin ciidan ahaan inay wax ku taageereen. Waxaan rabaa inaan sidoo kale kaa wareysto Laascaanood waxyaalihii ka dhacay. Waa waxyaalaha waxaa la yidhaahdaa ilaa iyo hadda dhibaatada ku ah in ama dadkan ay guuleystaan ama midnimo laga helo. Bal maxaad aniga ama dhegeystayaasheeda barnaamijkan oo aan rabno inaan wax badan ku lafagurno, waxaa la yidhahdaa dadka beelaha Laascaanood waa kala qaybsan yihiin. Dad badan way jiraan Qaatumo taageera, laakiin waxaa jirta ka qabiil ahaan inay kala qaybsanaan jirto. Bal annagoo gunta u dhaadhacayna, runtana ka sheegayna, dadka qaar baa waxay yidhahdaan Puntland waxay taageertay qabiilaadka qaarkood, qabiilaadka qaarkoodna way ku karbaashtay, sida laaligeed kuwii kale waxay u tageen Somaliland, sidii kuwii kale Somaliland ugu karbaashaan. Haddana waxaa bilaabatay aniga Somaliland yaan laigu karbaashan, aniguna ciidan baan waxaan kasoo kaxaysanayaa iyo lacag Somaliland si aan, ma garanaysaa, aan iskaga celiyo waxa noocaas oo kale ah oo mashaakil ah. Marka bal arrintaasi annagoo ka hadlayna xaqiiqdii deep down waxa jira oo runta ah, bal maxaad nagala wadaagi kartaa?
Horta sidaad u sheegtay, dadkan dhib weyn baa haystaa. Dhibkan xilligii dowladda burburtay Labada dhinac waad aragtay, maamul baa laga sameeyey. Maamulkan la sameeyey ujeeddaa loo sameeyey. Ujeeddadii loo sameeyey marka qolo waliba interest iyo dangaar iyadu ah buu ahaa. Dadkanu markaa qolo waliba waxay dhaqaale badan ku bixinaysay si ay u soo jiidato, yacni reeraha markaa deegaanka, masalan gobolka Soolo kale, qolada ugu tunka roon bay taarget garaynaysay. Marka si ay u helaan qoladaas, waxa weeye waxay ku bixinayaan lacag aad u fara badan. Waxaa bilaabatay marka Somaliland lacag bay xagga ka soo dhiibtaa, Puntlandna lacag bay xagga ka soo dhiibtaa. Matalan markaynu hoos u dhaadhacno oo kale, Puntland waxa ay xoogga saaraysay matalan qabaa'ilka, matalan markaynu hoos u dhaadhacno Ugaadhyahan oo kale, xoog bay saartay inay hesho oo dhaqaalo fara badan bay aad ugu bixisay. Somaliland oo kale waxay isku dayday, maadaama dhinacan ay usoo xigaan Jaamac Siyaad oo kale, inay dhaqaalo fara badan ku bixiso si aysan meesha awood ugu yeelato. Halkaa waxaa ka bilowday markaa in dadkii deegaanka ahaa iyagu walaalaha ahaa meesha, maadaama meesha resource weyni jirin, in iyagii laysku garaaco. Halkaa waxaa ka soo baxday in ay ku dhintaan dad waxgaradii, waxaa ka soo baxday in coqaali ku dhimato, waxaa ka soo baxday in meeshii dad markaa iyagu soo kala dhex galay oo dee maleeshiya waa xaggan marka qaar laga soo hubay, xaggan laga hubay, xabada la isku rido, kolley xabaddu cidla iska taagnamaysa, waxbay ku dhacaysaa in dadku kala dhex dhintaan, in meeshii markaa fidna ka abuuranto. Fidnadaas marka waxay sababtay in dadkii labada dhinac kala deganaa ay u arkaan qofka Hargeysa joogaayey inuu uga sokeeyo kan isaga degaanka la'ah, kan kalena uu arko in qofka Garoowe kuna lama Gaalkacaya inuu uga sokeeyo kan isaga degaanka la'ah. Deetana colaad aad u fog oo labadoodii mataqaanaa kala geysay bari iyo galbeed, oo sidii Neeto iyo Waarso oo kale baa la dhex dhigay. Qoladanna waxaa loogu sheekeeyaa enemiga keliya aad leedihiin waa qoladan idinka soo horjeeda. Qoladanna sidoo kale waxaa loogu sheekeeyaa cadowgiina koowaad waa qolada. Maalan hadda qolada hadda Somaliland ta aad u taageersan oo matalan meesha joogta oo haysata waxyaabaha matalan sambooco lagaga raadiyo, waxaa la nimankaa reer Puntland bay xaggaas ku maqan yihiin, hadday soo noqdaan then waxa weeye waqtigiina waa dhammaaday, khatar baad ku sugantihi. Waxaa laga dhigayaa in uu jiritaankoodu u baaba'ayo, sidan inay magac iyo sharaf ku leeyihiin. Qoladan Puntland inkastoo hadda ka soo baxeen oo Khaatumo ay wax sheegtaan, haddana still weli qad baa ku hadhay. Waxyaabaha noocaasa marka waxaa lagu abuuray waxay ahayd oo labada maamul ay ku abuureen waxay ahayd dhaqaale. Fitnadii marka shirkii Taleex markii la tegey waxay ahayd in la abbaaro bal sidii dadka arrintaas qodxahaas milil waxay dhahaan Soomaalidu kor lagama dhaqo, hoos baa laga dhaqaa mililka. Haddaad hoos ka dhiqinin weligii bugsan maayo. Waxay in deep down lagu sameeyo, dadkii loo yeedho, waxay kala tabanayaan la ogaado, haddii wax ku kala maqan yihiin la kala siiyo, dadkii dib la isugu soo celiyo. Dadkii marka dib la isugu soo celiyo kadib ayaa waxaa la samayn karaa marka ama maamul laga hadli karaa, ama difaac laga hadli karaa, ama qadiyad laga hadli karaa.
Aad baad u mahadsan tahay. Mustaqbalkana waxaan jecelnahay, inkastoo ay dadka qaarkood u arkaan inaanu aad u dhaadhacnay maanta, laakiin waxay dadku yidhahdaan Qaatumo boog bay kor ka dhayaysaa, dhibaatooyin fara badan baana gudaha ku jira. Hadda sida aad sheegtay oo kale, siyaasadahan kala qaybsan, waxaan xasuustaa xilligii SSC du ay bilaabatay ama Cornel Sabrey uu ka ahaa hogaamiyaha, waxay lahayd taageerayaal. Taageerayaashii qaar ka mid ah markii uu noqday Axmed Karaash madaxweyne, waxay isla markiiba noqdeen haddana mucaarad. Beelaha kale oo iyagu horta waa u soo gelayn, waa u geli doonaa, la degan gobolka Sool oo iyaguna ah standbyga dhinac iska taagan oo aan arrimahan waxba ka xalinayn ama aan door leadership aanan ka qaadanayn ama aanan ka hadlayn ama aanan waqti iyo aanan gelinayn in ay xaliyaan. Waxay yidhahdaan keliya Maxamuud Garaadka isku haysta degaankan, dhibaataduna halkaasay ka taagan tahay, oo iyagu marka waa u geli doonaa. Marka haddaan u soo noqdo tan beelaha Maxamuud Garaad gudihiisa, adiga haddaan ku weydiiyo, sideed u aragtaa? Dadka qaar baa waxay shir ka dhacay Minneapolis, Cali Khaliif Galaydh waa la weydiiyey, wuuna sheegay, wuxuu yidhi inta uu ciidanka Ina Cambaashe uu joogo meeshaas, arrinta meesha la yidhahdo magaalada Laascaanood way fog tahay. Dadkii qaar baa hadleen, waxaa la yidhi haddii aad ogtihiin saa maxaad ugu xallin weydeen? Dadka qaarna hadda waxay qabaan Qaatumo inta aanan maamul la samayn in loo baahan yahay in qabaa'ilaadka la mideeyo.
Isla markii hadda waxaa soo baxday in la isku haysto madaxweynaha soo socda ee Khaatumo cidda uu noqon doono. Adiga fikirkaaga hadday noqoto, sidee lagu xallin karaa ciladan aad sheegaysidoo beelahan kala dhex yaalla?
Way fududahay.
Mise dagaalun bay noqonaysaa, dagaal lagu xalliya?
Maya, dagaalku waxay dhahaan, markaad historically dib u fiiriso, taariikhiyan, dagaalku waa last solution wey. Xalal badan baa.
Laakiin dee Qabaa'ilaad badan oo waxaa jira, SNM too kale gudahooda way dagaalantay, maxaan ku rahdaa, USC da gudaheeda way dagaalantay. Khaatumo ma u malaynaysaa in loo baahan inay gudaheeda dagaalanto, sida runta laisugu sheego?
Maya, dagaalka midna waa qadiyad oo qadiyad baa lagu dagaalamaya, midna waa xukun. Farqi baa udhexeeya. Marka waxa dadkan la rabaa in lagu mideeya waa qadiyad iyo hadaf guud. Iyagu markaas qadiyad kuma kala duwanayn, kulli waxay wada aaminsanaayeen inay Somaliland muqadas tahay, laakiin waxay ku kala duwanaayeen wuxuu ahaa xukunka. Anagaa haynayna iyo anagaa haynayna. Dadkeennu marka maanta iskuma hayaan annaga xukunka haynayna iyo annagaa haynayna.
Qadiyad iskuma hayaan.
Qadiyad iskuma hayaan.
Waxay isku hayaan xukun.
May, xukun iskuma hayaan, laakiin waxay isku hayaan qadiyad Kala duwan baa meesha taalla.
kala duwan.
Qolan waxay u aragtaa Somaliland in lagu jiro inay tahay wax wanaagsan oo ay sidaas sharaf ku jirto. Qolan waxay u aragtay markaa in Puntland lagu jiro kale inay ahayd sax, inkastoo hadda Khaatumo la dhisay. Qoladan markaa markii la sameeyey, matala tusaale ahaan, waxaa madax looga dhigay dhinacan Khaatumo Axmed Karaash madax baa looga dhigay. Axmed Karaash wuxuu ka dhashay jifidii qoladan ay u arkaysay inay tareed ku tahay qoladan hadda ee Somaliland taageersanay. Waxay taas marka abuurtay in taageero laga waayo qoladii ee dhinaca Somaliland ka soo jeeday oo iyagu lahayd sidan anagu xaq u aragnaa, iyagoo isleh ama buur ahaw ama buur ku tiirsanow. Fikir noocaasa iyagu macnaa dee qaab loo tusay weeye in kuwani ay tareed yihiin. Deetana qolada Khaatumana runtii arrin waxaa jirta aysan ka fekerin. Waxay xoogga saareen markay shirka qabanqaabinayeen in keliya ay xoogga saaraan dhinaca iyo Puntland kuwa ku jira inay ka soo saaraan, oo waxay u arkayeen haddii qoladan, because kuwaasaa markale waxay ku doodayeen haddii qoladan Puntland laga soo saaro, anaguna Somaliland waa ka soo baxayna. Laakiin markii laga dhigay maalan Axmed Karaash oo kale madaxweynaha laga dhigay oo gruubkii madaxweynayaasha lagu daray, waxaa u soo baxday, waxay isku dhabsadeen xisaab ah in meeshani waa Puntland oo shaatigii bedelatay qaab ah.
Iyo Bindo sidaasoo kale asagana Puntland wasiirka ahaan jira oo laga dhigay madaxweyne.
Absolutely, Bindo isna xagga wasiir.
Oo ahna Reer Boocame.
Wixii markaa waxay u arkeen ba oo inagaaba shaati kale inoo bedeshay. Taas marka waxay leedahay kamay fekereen arrinta noocaasa markay sameynayeen qoladii G11kii iyo odayaashii garaadada markay arrintaa ka fekerayeen deep down halkaa kamay fekerin. Waxay ahayd inay dhinacaana xoogga saaraan, dhinacaana xoogga saaraan, laakiin oo weliba xitaa madaxda ay dooranayaan waxay ahayd inay ku xisaabtamaan inay tahay ragga ay dooranayaan oo meesha la keenayaa in ay noqdaan rag sharaf ku leh iyo waxa weeye karaamo bulshada dhexdeeda. Qof ama utun qabiil loo tirinayo ama wax maalan xatuu rabo ha qabo ama ha qabo ama yuusan qabin, qof wax loo tiirinayaba, ama maamul ha ahaato ama utun ha ahaato ama waxay rabto ha ahaato, qof wax loo tiirinayo in markaa aan leadershipka lagu soo darina. Waxay ahayd in la fiiriyo war qofkan bulshada ma ka gadmayaa mise ka gadmi maayo. Qof aan bulshada ka gadmayn haddaad tirado leaderkii reerka, leaderkii Khaatumo weeye, waxay halis ku tahay markaa jiritaankii waxa aad samaynayso o dhan. Arrintaas lagama fekerin. Waxaanse isleeyahay hadda wixii ka dambeeya, haddii la rabo in maamul saxa oo ummaddu isku raacdo la sameeyo, qofku waa inuu noqdaa qof bulshada oo dhan ka gadmaya. Waa in la geeyaa Cayn, waa in la geeyaa Sanaag, waa in la geeyaa Sool, waa in kulli feker lagu midaysan yahay oo saliim yahay halkaa ka soo baxaa, oo qofka ama labada ama saddexda la dooranayaaba ay noqdaan dad bulshadu aysan u arkin qaar ka midi inuu yahay qof iyaga tareed ku ah ama waxa weeye dhib u keeni kara haddii uu hogaanka qabto.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Barnaamijkaygana waa sii wadi doonaa, hase ahaatee waxaanu qaadan doonaa.